Bini aadmigu ajandahana siduu qodobkuu qoran yahay waa si fiican oo runtii qurux badan, waa tilmaamo in la bixiyo. Muhiimaddu waxa weeyaan maanta sanadkii markaad eegto lacagta hard currency-ga ah ee aynu baasta iyo bariis iyo milix iyo findhicil soo siisanaa, jawaanada raashinka laynoogu keeno kuwa laaleeg way qaadaa. Macnaweyn kiish walba inta ku jirta intaas labadeedoo doolarana dibaddaa loo qaada. 40kii sannadood ee u dambeeyey waxaad moodaysaa inay isbeddeshay cimiladu oo ay abaaru badnayd, laakiin sanadkan waxaa la galay barwaaqadii. Abril buu inagu bilaabay roob, Oktoobarna wuu inahay, hadduuna curtayba. Waxaa loo baahan yahay horta si aynu uga maaranno cuntadaa dibadda inaynu wax beeranno. Haddii muddo 40 sannadooda ka hor roobkii kii di'i jiray uu maanta dib u bilaabmay, waxaa wanaagsan in wax la beerto. Tamaandhadii baa baxaysa, rumaankii baa baxaya, waxa la aliya wixii khudrad ahaa oo dhan wuu baxayaa, hadhuurkii wuu baxayaa. Dee makiinadihii lagu ridqayey kollay galbeedka sanadka aad baa cunto badan uga soo go'aysa, bariguna uu iskaga dayan doona. Laakiin waxaa la yidhaha Roomaba maalin lama dhisine. Muhiimaddu waxa weeyaan dadkeenna inaynu ku wacyigelinno in ay cuntada waddanigaa cunaan. Haddaba cuntadii waddanigaa see loo cunayaabaa taala. Warnimayow ninkii lacag haystay, anugu inay waalan yihiin iyo inay miyir qabaan kala garan maayo nimankii lacagta haystay. Waa runtii Muuse waan ku raacsanahay. Badaheenniyo kalluun buuxo horta waxa laga keenayaa Thailand. Haddee nooliga uu ka qaadanayo markabkaa kalluunka ah ee la keenayo, hadduu Berbere iyo xeebaheenna la galo ilaa iyo Sacaadadiin ilaa Maydh, kalluun ka wanaagsan oo ka wacan buu heli lahaa. Waxaynu u baahannahay waa laakin industry, waa warshado waaweyn iyo kuwo yaryar. Kalluunkii wuxuu u baahan yahay in la joojiyo kii Thailand laga keenayo. Nimankii ganacsatada ahaa baynu maanta wacyi gelinayna. Ganacsatada waxaan u soo jeedinaynaa lacagta ay dibadda u dirayaan inay waddanka geliyaan oo bariiska beertaan oo dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxaysa baananku investment geliyaan, kuwa beeraha bartay beeraha lagu xoojiyo oo kuwa xoolaha bartay lagu xoojiyo. Sanad walba 10,000 oo arday baa soo baxay oo waxaa wada bartay maanta qaar xoolaha bartay, qaar beeraha bartay, qaar injineerra bartay. Haddii aan cuntada waddaniga ah la soo saarin oo aynaan dhallinyaraduna shaqo ka helin, innaguna aynaan hard currency-ga kaga maarmin, dee baashi way kharrimaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay waa roobkii wuu soo noqday, ganacsatadana aan la hadalno, dadkuna siduu wax u beeran lahaa ee cuntadooda waddaniga ula soo bixi lahaa aan filowgeed qabanno. Waxaa keliya u baxayaa waxaa weeye, waxaa jira guddoomiye iyo mudanayaal hay'ad WFP la yidhaaho. Horta waddanka ay joogtaa mahana qaado. Hay'addaasi waxay iibinaysaa qamadidii Maraykan ka baxday iyo Hindiya iyo meelaha dee waddamadaa deeq Ilaahay baa deeq bixiye ee yidhaha deeq bixiyaan. Anugu waxaan odhan lahaa baashaa hala joojiyo. That means waxa weeye qofkii dadaalay ee wax beertay, marka nin suuqa jooga la yidhaha NGO baa tahay ama kambeni baa tahay, markuu weliba roobku da'ayo xoog inta loo keeno dadkii maskaxda laga gumaysto si uu ninkii unmoral u noqdo wixii uu beertay aan cidina uga iibsan. Waddankii doonaya inuu hore u maraa horta bahashaasu iska joojiya, innagana sanadkay inoogu xoog badan tahay. Haddaan bahashaa laynaga qabanna waxba beeran mayno. Kii wax beertay Mid gidaarkaa iska fadhiya intuu waraaqa qorqortuu yidhaa NGO baan ahay ayuu ku dul xaraashayaa kii wax beertay. Marka weliba xilliga roobka xoog bay nimankaasi baashaa u keenaan, kulligii waa wada ogtihi. Waxaan kaga baxayaa, waxaan ugu baaqaynaa shacbiga Somaliland, ganacsatada, dhallinyarada, baananka, cid kasta inay wax beertaan oo cuntadooda cunaan, ganacsataduna ay iska dayso raashinka ay dabadda ka keenayso. Banankaa bancadda iyo ban oo dhan waa bannaayay ilaa Nugaal. Biyaha sanadkayna dhaafayna oo biyahan aynu qabsanno, biyo aan caadi ahayn baa ahaa, welina wuu daayay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dee inuu ina waafajiyo waxaynu ka hadlayna dadkeennu maqlaan. Aad iyo aad baan.